Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan Ojey. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Seattle, gobolka Washington, cariga Mareykanka. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan halkan ugu mahadceliyo wasaaradda warfaafinta, khaasatan SNTV iyo walaalkay Cabdixakiin oo maanta suurtageliyey in aan arrinkan ka hadalno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta baasaboorkeena Soomaaliyeed. Muddo su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay: sidee ayay ku suurta gashay in baasaboorka Soomaaliyeed laga qaato ama laga heli karo magaalada Seattle, Washington, ayadoo marka hore ay ahayd in loo aado Washington DC oo keliya? Muddo laga joogo 3 sano ayaa dadaal dheeraad ah ayaa waxay sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed. Runtii xiriiro ay la yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirkeenii markaa noo fadhiyey, Ambassador Cawad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ambassador Cawad, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka, iyo weliba safiirkeena Mareykanka noo fadhiya, Cali Shariif, iyo safiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Bashiir, oo runtii si wadajir ah iyo dhammaan howlwadeenada safaaraddeena noo fududeeyey in aan magaalada Seattle, Washington baasaboorada ka bixino. Qaabka ay shaqada uga socoto magaalada Seattle waxaa weeye in qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah loo fududeeyo howsha mar allaale markuu rabo inuu baasaboorka Soomaaliyeed uu qaato. Bish sanadkan hadda bilowday waxaan siinay oo safaaradda fududeysay in baasaboorka magaalada Seattle laga siiyo ilaa iyo 90 qof. Caqabadana hor istaagay COVID-19kii, cudurkii dhacay kadib, alxamdulilah, Ilaah wuu noo fududeeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Mareykanka, meeshii ay ka qaadan lahaayeen travel document ama bahalka lagu safro, in ay u fududahay maanta, alxamdulilah, uu baasboorkeenii iyo wadankeennii noo soo noqday, baasboorkana Soomaaligana ay qaadan karaan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana u dirayaa baaq inay ka faa'iidaystaan fursadahan qaaliga ah iyo serviceska dowladooda ee ugu keenayso guryahooda iyo magaalooyinka ay degan yihiin. Safaaradda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in serviceska noocan ah la ballaariyo oo runtii magaalooyinka kalena ee Soomaalida u badan tahay sida Minneapolis oo kale servicekaasna la geeyo, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay baasaboorkeenna. Marka aan ka qayb qaadano kulligeen sidaan u taageeri lahayn dowladeenna iyo safaaradeenna. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.